السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، رئيس دولة مصر العربية، وأهنئك بتنظيم هذه القمة لجوار السودان. وكما طرحنا في أكثر من مناسبة لتصورنا ودعمنا لهذه المبادرة، نعتبر هذه تكون فرصة سانحة للسودانيين والشعب السوداني بمؤازرة جيرانه لإيجاد مخرج من هذا المستنقع اللي داخل فيها دون أي مبرر. ونرى في هذه المبادرة مبادئ أساسية، مبادئ أساسية تعتمد على احترام سيادة السودان واستقلال السودان ووجود مناخ ملائم للشعب السوداني حتى ينتقل إلى بر الأمان. انتقال إلى بر الأمان تحتاج إلى
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda u dhaxaysa Eritrea Itoobiya ayaa gebi ahaanba cirkaas kusii shareertay, gebi ahaana u muuqata hadda inaan laga baaqsan doonin gacan qaad dhex mara labada dal, iyadoo labada hogaamiye oo madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyaba ay tallaabooyin culculus qaadeen. Waxay xog rasmi ah ka soo korodhay safarkii madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawarqe uu ku tegay dalkaasi Masar, isagoo kulan la yeeshay albaabadu u xidhan yihiin madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya gebi ahaanba duulaanka Itoobiya ay ku doonaysa inay biyaha kusoo gaadho ama ay ku qabsato dekadda Casab, sida lagu sheegay, iyadoo Masar ay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Eritrea, Eritreyana looga baahan yahay inay sii laba jibaarto difaaceeda ka hortaga Eritrea. Hase yeeshee Asiyaas Afawarqe ayaa sheegay inay shacabka Eritrea ay fadhiga kaga adag yihiin Etoobiya, wax kasta oo ay la yimaadaanna inay cashir lama ilaawaan ah u dhigi doonaan. Hase yeeshee labada dal ay hadda ka wada hadlayaan iskaashi military iyo si dhab oo wada jir ah in looga hortago gebi ahaanba duulaanka Itoobiya ee badda ku aadan. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa wada duulaan ballaadhan oo ay ku qabsanayaan dhulkii ugu weynaa ee gobolkii ka maqnaa ee Wolqayta, iyadoo ciidamada Tigraygu ay xoguhu sheegayaan inay jahooyin badan gobolkaasi ka galayaan. Shacabka Amxaaraduna ay soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd, iyadoo dagaalka Axmaarada iyo Tigraygu uu halkaasi ka bilaaban doono. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan Abiy Axmed inuu ka fikirayo gebi ahaanba cidda uu sida weyn garabka u siin doono, iyadoo ay u badan tahay inuu Axmaarada taageeri doono. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa noo muhiim, barnaamijkana sii fogeeya. Aynu u gudagallo. Itoobiya Eritrea xiisadoodu cirka ayay isku sii shareertay kadib markay labada hogaamiye, waa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, labaduba ay tallaabooyin culus qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Eritrea ayaa safar deg dega ku tegay dalka Masar, isagoo casuumaada ee laga soo hormariyey wakhtigeedii uu maaragtay uu soo diray madaxweyne Masar Cabdilfataax Asisi. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlaya sidii Etoobiya layskaga difaaci lahaa ama gebi ahaanba damaca Etoobiya ee guracan ee dhanka biyaha si dhab ah looga hortegi lahaa. Shirkan ayaana socon doona, siday xoguhu sheegayaan, ugu yaraan ee maaragtay 3 maalin socon doona, waxaana halkaasi lagu kala saxiixan doonaa heshiis military oo difaaca oo ahaa cir iyo dhulba. Eritrea iyo Masara ayaana si toosa uga wada dagaalami doona saxaraha labadaasi dal si ay iskaga difaacaan duulaanka aandhaha Itoobiya ay ku doonaysa biyaha inay ku gaadho. Eritrea ayaana wacad ku martay hadday xabadi kusoo dhacday ciidamadooda, waa kuwa gudaha Itoobiya ku jira iyo kuwa xuduudka ku suganba, inuuna dagaalku noqon doonin mid ka socon doona xuduudaha labada dal ama dhinac keliya ama dhanka Eritrea, dagaalkuna uu noqon doono mid Addis Ababa si weyn looga dareemo guud ahaana, sidii 1991-dii xukunka looga tuuray Mingiste, inay Eritrea ay diyaar u tahay inay ka tallaabo qaado hogaamiyaha dalka Itoobiya. Eritrea Ayaana taageero military oo dhinaca hubkaha oo aada u tiro badan ka heli doonta dowladda Masar, oo saacadaha soo socda soo daabuli doonta maraakiib sida dabaabaadka military ee noocyada kala duwan oo maaragtay lagu garab istaagayo dowladda ee Eritrea lagu garab istaagayo ayaa la filayaa in lasoo daabulo, iyadoo saraakiil sirdoon iyo kuwo khubro military ahba ay soo gaari doonaan Eritrea saacadaha soo socda, sida xogta laga helay. Labada military ayaana aagag difaac wada samaysan doona oo laga difaacaya biyaha, sida lagu yidhi gebi ahaanba qoraalka ee hordhaca ee laga helayo ama xogta hordhaca ee naga soo gaaraysa Masar ee labada og madaxweyne ay ku kulansan yihiin, ay ugana tashanayaan sidii Etoobiya looga tallaabo qaadi lahaa. Etoobiya ayaana wajihi doonta khatar weyn, iyadoo Etoobiya gudaheeda ay dagaalo halaaga ka soconayaan oo u dhexeeya militariga Etoobiya, xoogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano iyo Tigrayga oo hadda duulaan bilaabay iyo Owele ayaa haddana Etoobiya ay doonaysaa mar kale inay Eritrea dagaal la gasho. Dagaalkan ayayna u badan tahay inay Etoobiya ay ku wajihi doonto burbur weyn iyo fawdo weyn oo gudaheeda ka bilaabata iyo gebi ahaanba khataro waaweyn oo ku yimaada wadajirkii iyo midnimadii gebi ahaanba dalka Etoobiya ee muddada dheer lagu soo naaloonay. Khubarada military ayaana sheegaya Etoobiya hadday dagaalkan ay gasho ay adag tahay siday uga badbaado burbur weyn oo kala tag ah, iyadoo hogaaminta Itoobiyana ay ku celcelinayaan inay lagama maarmaan tahay bad inay tagaan, aynana tahay waajib inay dalkani bad u hela, haddii kaleeto uu geli doono khataro waaweyn, maadaamay xaalado adag ay dalka Etoobiya ay soo wajaheen hadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la yeelanaya albaabadu xidhan yihiin madaxyaweynta talada haya dalkaasi, waa kuwa dowlad deegaanada, madaxda dowlad deegaanada iyo maayarada iyo ismaamul magaalooyinka iyo gebi ahaanba xisbiga guud madaxdiisa ugu sarreysa, waa sida ra-iisul wasaaraha iyo labadiisa ku-xigeen iyo taliska guud ee military ayaa dhammaantood ayaguna hoolalka soo buuxiyey shirka uu ka soconayo. Waxaana si weyn loogu faaqidayaa sidii maaragtay dagaalku uu noqon lahaa mid guusha Etoobiya ay ku raacdo, Eritreyana lagu harqiyo malaayiin maleeshiyada iyo ciidamada dalkaasi Etoobiya noocyadooda kala duwan. Dagaal istaraatiijiyeysan oo aada loo faaqidayo, dhinac kastaba laga fiirinayo, ayayna doonaysaa Etoobiya inay ku qaado dalka Eritrea. Xaaladda ayaana u muuqataa inay noqon doonto gebi ahaanba mid aan xaaladdu ay noqon doonto mid aan aada u wanaagsanayn. Gebi ahaana labada shacab ayaa labaduba ee afka gacanta saaray, lana yaabay labada hogaamiye heerka ay gaadhsiiyeen diyaar garowga ciidan. Dagaaladan ayaana noqon doona kuwii abid ugu cuslaa ee Geeska Afrika ka dhaca, sida ay khubrada military ay sheegayaan. Labada ciidan ayaana ciidamo aada u tiro badan labada qoloba ay haysataa, meesha Etoobiya ay ku sheegtay inay 3 milyan oo askar ah haysato, Eritreyana intaa in ka badan ay haysato, sida xogta lagu sheegay. Shacabka Eritreyana dhammaantood ay yihiin dad dhanka ciidanimada dhammaantood kasoo qalinjabiyey, aana qof ka hadhi doonana uuna jirin, dhammaantoodna ay dagaalka ay geli doonaan. Meesha Etoobiya ay da'yar badan ay diyaarisay, aynana doonayso inay dabka ay ku shubto oo gebi ahaanba ay maaragtay ay ku qabsato dalka Eritrea. Tirada shacab ee Eritrea iyo tirada ciidan ee dalkaasi Etoobiya ayaadna moodaa in si weyn layskugu aadiyey, ama Etoobiya ay isku dhufsatayba xisaabaad ka duwan nooca ay ama xisaabaad ay isku dhufsatay shacabka Eritrea qiyaastiisa iyo ciidanka ay haysato mid lamid ah inay isku dhufsatay ayaad muddaa, iyadoo sidoo kale Etoobiya la rajeynayo inay dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Imaaraadka saddexdaaba ay maaragtay ay garab ka heli doonto, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuuti laleeyahay xabaddu marka ay dhacdo oo keliya ayay go'aamo qaadan doonaan. Laakiin hadda waxay carabka u laadlaadinayaan Abiy Axmed oo ay doonayaan inay maaragtay dagaalka intuu ayaga kusoo jahayn lahaa ay Eritrea ay dhahaan garab baan kaa siinayna. Laakiin xaaladdu waxaa laleeyahay mar alla markay xabaddu dhacdo ee dagaal ku bilaabay wax badan isbedeli doonaa, Soomaaliyana ay isbedeli doontaa, Jabuutina waqtigaasi inay xuduudkeeda xidhato ayay ku qasbanaanaysaa dagaalkaana inayna maaragtay ayna qayb ku noqonin. Laakiin hadda Etoobiya isku hadlayn weyn iyo taageero inay ka helaysa dhinacaasi ayay muujinaysaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.